Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. War degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni uu amar ku baxshay xubnaha xilligani dhaqdhaqaaqyada aruurinta maleeshiyaad iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu gadaali ka riixaya ka wada deegaanada Puntland. Maleeshiyaad la qoray iyo sidoo kale ciidamo xilligani dhaqaalo badan oo laga soo qaaday Xasan Sheekh ayaa si weyn looga dhex wadaa gudaha deegaanada Puntland. Siciidani waxaa la tilmaamay saraakiisha ee hay'adaha ammaanka deegaanada Puntland uu duldhigay amar la xiriira cid kasta ee arrintaasi ku lug leh in xabsiga loo taxaabo, ciddii isku dayda inay isdifaacdana tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Cabsi ayaa laga qabaa inay isku dhacyo ciidani ka dhacaan qaybo ka mida gudaha deegaanada Puntland. Xubnahaasi ayaana la sheegay kuwoodii ku sugnaa magaalada Boosaaso xilligan inay sugay dhinac iskugu gurteen iyo sidoo kale ammaankooda inay adkaysteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xiisadda deegaanada Puntland waanu dul istaagi doonaa. Arrin fadeexad iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku noqotay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa ka dhacday garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo weliba odayaal dhaqameedyo kuwa jaanaa magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay mid ka mid a wiilasha ehelada la madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inuu ku hor istaagay garoonka Aadan Cadde diyaarad u qaadileed magaalada Dhuusamareeb inuu surusiya ku sameeyey. Arrintan ayaana noqotay mid xilligani aad ula yaabeen odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo weliba saraakiishii la socday ee doonayay inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Shakhsigaasi oo ah sargaal u dhowaan dallacsiiyey madaxweynaha qaraabana isaga la ayaa sheegay amarkan inuu yahay amar ka soo baxay Xasan, suurtagalna aysan ahayn xilligan in u socdaan magaalada Dhuusamareeb. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xiisadda iyo weliba fadeexadda halkaasi ka dhacday, Xasan oo isbaara haddii aad ogeydeen horey ugu dhigtay xildhibaanadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwii Jubbaland iyo Puntland, maantana garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa taallaa isbaaro iyadana loo dhigtay xubnaha ku wajahan Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada kale ee Galmudug ee la tuumayay inay kasoo horjeedaan duulaanka xilligan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 100 iyo dhowr ayaa soo saaray war-saxaafadeed. Waxay si weyn madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ugu sheegeen in la joogo xilligii xorriyaddeeda ay heli lahayd gabadha ay sheegeen in lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku xirnayd xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho oo habeenba mid xorle lagu xiriyey. Taana waxay ku sheegeen midaan marnaba la aqbali karin sharciga iyo sidoo kale dowladnimadana xilligani sal iyo sidoo kale baartoonaan ku lahayn. Isweydiintu waxay tahay gabar yar oo caruurteeda iyo sidoo kale hooyadeed ugu xamaalaysay mooto bajaaj in ku dhowaad 2 bilood ay xabsi ugu jirto madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday. Arrintan xildhibaanada ka hadlaya sidoo kale weliba arrinta ka taagan wararkii ugu dambeeyey ee heladeeda oo arrintani quus xogani ka muujiyay xaaladeeda caafimaad oo laga dayrinayo iyana waan idinaya. Halkanina waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida la soo teema maalmihii ugu dambeeyey Xasan ayaa soo rogaal celiyey qorshihiisii deegaanada Puntland ee dhowr jeer ee duulaan fashilmay. Mar kale ayuu boorka ka jafay. Xubno galan uu hogaaminayay iyo sidoo kale xubno kale ayaa loo diray deegaanada Puntland. Qorshihii horay ay uga samayn jireen deegaanada Puntland ee ahaa inay maleeshiyada aruuriyaan iyo sidoo kalena yidhahdaan sida Abdullahi Deni baan la diriraynaa iyo sidoo kale Siciid Deni waxa uu si weyn uga soo horjeedaa dowladnimada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dalka, waa la iska kadibmid. Arrintan si weyn ayay u shaqayn weyday. Markani qorshihii hore qorshe ka duwan, ciidamo xilligani ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa la qorsheeyey in laga qaado Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee koonfurta Soomaaliya in laga dejiyo deegaanada Puntland. Hub iyo dhaqaalaado badan ayaa la wadaa. Waxa la leeyahay waxaanu weeraraynaa xilligani argagixisada ku dhumaalaysanaysa muralida Calmiskaad, innaguna howlgalka ayaanu qaybi kana. Waa qorshe la doonayay in ciidamo la isugu dubarito maadaama qorshayaashii hore Puntland hore usoo afjartay. Iyadoo arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadaasi dhaqaale laga qaaday magaalada Muqdisho xilligan si weyn loola dhex wareegayo gudaha deegaanada Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey, sidii xogta aynu ku helnay, kulamo xasaasi ah la yeeshay saraakiisha ammaanka deegaanada Puntland. Amar ayuu Sida Abdullahi Deni duldhigay wuxuu si toosa u sheegay cidina xilligan inaysan awood u lahayn inay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni intaba ay ka samayso deegaanada Puntland. Waxuu Siciid Deni si toosa u sheegay inay Puntland aysan lahayn laba dowladood iyo sidoo kale Puntland inaan laga maamulin magaalada Muqdisho. Waxauna si toosa u sheegay Puntland haddii ay tahay ammaan iyo sidoo kale cid lala dirirayo inay go-aanka horey Puntland u gaartay. Puntland horey arrimahaasi guulo waaweyn uga gaartay ee Calmiskaad, iyadoo si weyn u xoreysay ciidamadii Puntland weli halkaasi ku sugan yihiin, habeen iyo maalinba ay kula dagaalamayaan argagixisada iyo sidoo kale guulo waaweyn inay ka gaareen argagixisada. Arrintaa waxuu ku sheegay sida Abdullahi Deni inay tahay guul aysan cidina wada lahayn, ay leeyihiin ciidamada Puntland, shacabka Puntland, maamulka Puntland, odayaasha dhaqan ee Puntland. Waxuu si toosa u sheegay maanta in Xasan oo waqtigiisu dhammaaday deegaanadiisii isagu uu ka soo jeedayna ay xilligan argagixisadu haystaan, kuna fashilmay hogaamintii Soomaaliya.
Sidoo kale ku fashilmay dalka xilligan inay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, sharciyadiisa iyo sidoo kale joogistiisa Villa Soomaaliya shaki xogan laga muujinayo, dalkii Soomaaliya xilligani dhibaatooyin xogani ku haya, dowladnimadii Soomaaliya shaki weyn geliyey, gebi ahaanba xilligani keenay wakiiladii saaxiibada Soomaaliya inay gebi ahaanba ku dhawaaqaan inay Soomaaliya dhaqaale ay siin jireen ay joojiyeen iyo sidoo kale arrimo kaloo lamid a. Sayid xilligan waxa uu sheegay dhammaanba arrimahaasi oo ka taagan magaalada Muqdisho, shakhsiyaad inay suudad soo gashaan xilligan in maleeshiyada ay ka abaabulaan gudaha deegaanada Puntland, inuu sheegay inay tahay mid aan marnaba dhacin. Amar ayuu ku baxshay xubnahaasi in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaado iyo sidoo kale meeshii la sheego in maleeshiyaad lagu abaabulayo, hub iyo sidoo kale zaanad military lagu aruurayo, in tilaabo laga qaado. Kuwaana waxa uu ku sheegay inay tahay mar kale in qorshe guracan ay tahay iyo sidoo kale mid xilligani ka dhanka ah nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka deegaanada Puntland. Arrinta amarka ee xilligan uu baxshay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ayaa dhaqaaqya ka bilaabay qaar badan oo ka mid ah magaalooyinka deegaanada Puntland. Ciidamada badan ayaana si weyn loogu arkay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso. Xubnihii ku sugnaa halkaasi ee laga daray magaalada Muqdisho. Xogta aanu helayna waxay sheegaysaa in ciidamada BSF ee xilligani ka amar qaata taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalka Soomaaliya Sandiyaano fariisimo ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso inay isugu tageen, ammaankooda xilligan inay adkeyseen, dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale weliba kulamadii xoogganaa ay ka wadeen hoteelada ku yaala ee gudaha magaalada Boosaasona ay gebi ahaanba si weyn usoo gabatay, si weynna u suurtagali weyn. Tilaabada marka waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda maanta muujisay in Sida Abdullaahi Deni go'aan kale geesinimada uu qaato inay ahayd tilaabo ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga sugayey, waana sida xilligan ay sheegayaan in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadlay. Si kastaba hatee, xaalka xilligani deegaanada Puntland ayaa u muuqanaya Xasan inuu warar xogani ku qaadaya xilli isaga sharciyadiisa iyo sidoo kale joogistiisa Villa Soomaaliya ay dad xogan haraysa. Xasan waxa uu muuqdaa inay tahay qorshaha xilligan uu ku weeraray Puntland qaniya qaniya kaa fujisa cidda xilligan kugu dhegan ee kuleetiga ku haysata kuwa ugu daran, sidoo kale ninka hawsha mucaaradka hogaaminaya iyo maamul goboleedyada inuu yahay Sida Abdullaahi Deni, inuu isagii buuq iyo sidoo kale dagaala ka furo gudaha deegaanada Puntland. Waana arrinta xilligan uu helay xubno arrimahaas u fududaynaya, kuwaasi oo ah kuwa maanta Puntland la dhex taagan. Maleeshiyaad baan orunayna, maleeshiyaad ciidamaan orunayna, ciidamo dowladdan keenayna, hub iyo zaanad military, dhaqaalaan Muqdisho ka keenay iyo sidoo kale weliba arrimo kaloo lamid ah. Laakiin ismada deegaanada Puntland, ganacsada deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada deegaanada Puntland waa la socdaan abaalka xilligan uu ku leeyahay madaxweynahooda Sida Abdullaahi Deni, horumarka, nabadgelyada, bilicda wadooyinka iyo sidoo kale maanta halka ee Puntland ay marayso inay tahay mid ay si weyn haatan u jamanayaan maamulada kale ee dalka, xitaa dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalin kasta balaayiin lacag oo deeqa helayso, in hal mashruuc oo xilligani Sida Abdullaahi Deni uu ka fuliyo deegaanada Puntland jabkiina xitaa aysan ka fulin magaalada Muqdisho. Arrimaha marka waa kuwa muujinaya ayaa la leeyahay sida Abdullaahi Deni xilligan isagu si weyn uga shaqeeyey hirgelinta iyo sidoo kale qorshaha baabul iyo weliba ka rumaynta riyada xilligani bulshada deegaanada Puntland. Halkaa qodobkaan uga gudubna qodobka kale. Arrin fadeexad iyo sidoo kale fashil xooggan abuurtay ayaa ka dhacday garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo weliba saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa la tilmaamay inay qorshaysteen inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb si dhibaatooyinka iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed, xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada ee xilligani Galmudug xal waara loogu helo. Laakiin waxaa mashaqa ay dhacday kadib markii iyagu ku sugan gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho wiil yar oo adeer ugu yahay madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, oo wiilal yaroo askar ay la socdaan ugu yimid una sheegay inaysan jirin cid amar u haysataa inay u safarto deegaanada Puntland, deegaanada niraade ee xilligani Galmudug iyo sidoo kale weliba ee shakhsiyaadka ku sugan gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho inaysan amar u haysan inay u socdaalaan deegaanada Galmudug. Waxaa si toosa u sheegay dowladdu halkaas inay ka wado operation iyo sidoo kale shaqo adag ee xilliganina aysan jirin cid maanta u bixi karta deegaanada Galmudug guud ahaan. Labadan ayaana yaab iyo sidoo kale makaa ku noqotay xubnahaasi, waxayna si toosa durbo u muujisay maanta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu qorshaha xilligani guracan ay ka wadaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale weliba arrinta xilligani gebi ahaanba ay ku sheegeen qaar ka mid a odayaashii iyo sidoo kale weliba saraakiishii oo cara xoogan ay ka muuqato inay tahay tillaabo la doonayo dadka in lagu dulayso, in gebi ahaanba la baal marayo dowladnimadii iyo sidoo kale weliba shuruucdii dalka, aysan jirin odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo weliba saraakiil ciidan oo deegaanadoodii doonaya xilligani caqabadaha ka taagan in xal waara loo helo. In maanta uu surusaa ku sameeyo wiil yar oo bistoolad sitaa, welal askarana la socdaan, sheegayana inuu yahay ninka xilligani Xasan u qaabilsan joogista garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ammaankiisa, cidaan xilligan ogolaasha ka haysan Villa Soomaaliyana inaysan u socdaali karin deegaanadoodii, guryahoodii iyo sidoo kale carruurtoodii iyo weliba xasaskoodii. Tallaabadan ayaana noqotay mid si toos ugu muujisay reer Galmudug maanta in loo dhigtay shabakad iyo sidoo kale shabaq siyaasadeed, xilli madaxweynuhu wiilkaasi uu dhigay garoonka Aadan Cadde. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa magaalada Dhuusamareebna waxaa la sheegaya inay fariisimo xogani ka samaysteen.
Qaybo badan oo kamid ah wadooyinka soo gala magaaladaasi. Xiisadaada xoogan halkaasi inay ka taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb in ciidamada badan ee dowladda Soomaaliya ay si weyn u buuxdhaafiyeen, iyo sidoo kalena muuqato in laga farmaroojiyey Qoorqoor iyo sidoo kale maamulkiisa intaba. Xaaladda marka hubanti la'aan ay ka taagan ee xilligani Galmudug, waxgaradkeedii, ganacsadaheedii iyo sidoo kale dadkeediina loo diidan yahay inay maanta awood iyo sidoo kale sharciyad u yeeshaan halkaasi inay tagaan, waa midda maanta abuuraysa kaafiya kala dheeri, waana midda xilligani muujinaysa ee xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan deegaanada Galmudug. Talabadan ayaana lagu sheegaya inay durba muujisay qorshaha iyo sidoo kale arrinta weyn ee maanta Xasan uu ka leeyahay deegaanada Galmudug, iyo weliba arrintan inay noqotay mid dhaawac weyn xilligani ku yeelatay ee bulshada deegaanada Galmudug, iyo sidoo kalena noqotay taasi inay xilligani dhasho kulamo xoogan oo ka soconaya magaalada Muqdisho, oo reer Galmudug la tilmaamayay in qabaa'ilaadkoodu qaar badan oo kamid ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, war-saxaafadeedna ka soo saareen, halka kuwo kalena halkaasi ay ku leeyihiin iyaguna kulamo aad u xoogan oo ay ga arrinsanayaan dhammaanba xilligani duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo tillaabooyinka iyo weliba caburinta maamul ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xilligan uu ka wada deegaanada Galmudug, iyadoo xilligani beeshiisa hoose oo xilligan Hirshabelle ah, iyadoo halka ay sida weyn haatan u maamusho, madaxweynuhu uusan wax tillaaba u qaadeen, u ballanqaaday Guudlaawe inuu yahay ninka keliya ee maamul goboleedyada laga reebi doono, isaguna sii joogi doono xukunka, xilli Galmudug uu ciidamada ugu badnaa ku daabulayo magaalada Dhuusamareeb, uu doonayo inuu dagaal ka rido iyo sidoo kale dhimasho iyo weliba dhaawac ay ka dhacdo. Muqaashi iyo sidoo kale waxgaradka halkaasi gaari lahana waa midda lagu isbaraystay garoonka danadee magaalada Muqdisho. Arrimaha waxay ka soo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qadadhigi doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaynaynana wuxuu yahay, xildhibaanadii ugu badnaa oo ilaa iyo 100 gaaraya ayaa kulan xooggan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxay si weyn xilligan uga hadleen arrinta ee gabadhaas iyo bajaaja ku xiran ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay sheegeen in xaaladeeda caafimaad looga deerinayo, heerada duni quusmidii ugu dambeysay ka muujinayaan. Waxay si toosa u sheegeen in la joogo xilligii gabadhaasi ay heli lahayd cadaalad iyo sidoo kale xilligii ay gabadhaasi noqon lahayd qof ee xilligani dib ula mudada qoyskoodii. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaadayna waxay u sheegeen inuu xilligani ay si weyn ugu damqado gabadhaasi iyo sidoo kale weliba dhibaatada adag ee xilligani wajahayso, si deg dega inay xilligan u hesho. Xorriyadoodana waxay ku sheegeen inay tahay laga marmaan. Si weyn ayayna u cambaarayeen dhammaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha uu si weyn uga shaqeeyay Xasan Sheekh hadda ayayna u cambaareeyeen, waxayna ku sheegeen tillaabo aan sal iyo sidoo kale baartan oo ku lahayn nidaamka dowladeeda dalka. Intaaynu ku samayna dhameyntan qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisa.